Tuludna waa, tolla waa, nacasnimay igu tahay. Anugu inankaygu waan waayey, qaaliga ahay 100kan inaan u dhigmayey waan waayey. Ooyi maayo oo afrag maaha, aarsanna maayo oo halkii ka aarsan lahaa iima gelin. Een macawisiisii ku gubatay baanahay. Xabaashii dusheedaan ka idhi nin talinaya oy ku taal baanahay. Sharaf bay u tahay haddii beesha reer Dubcaawa wax iga tabanayso oon aabbihii inaan ka ahay. Sharaf baan idiin soo hooyey, sharaf tol inagu qiimeeyey yaan inii soo hooyey. Nin ay ku taalloo talinayaa waa nin qaaliya. Qaybi waxay ahayd wixii dhacay ee dhibaatadii inagu dhacday ee geeridii foosha xumayd ee ku dhacday wiilkii aan adeerka u ahaa ee kaga dhacday ku aan meel iga tegayn oo ila mid ah kaga dhacday, inaan qaybtaa wax ka ilcaamiyo oon idinka fidhidhadii ay nagu samaysay iyo farcannadii aad la kala yaacdeen inaan iniga jaahil tiro oon idhaahdo inaad ka midowdaan arrintaa. Wixii ka soo hadha gacanku dhiiglaha inaga dhashay, wixii ka soo hadha ee firira ee la isku haysto inuu dhammaado anaa ugu talagalay. Qodobkaasuu ahaa. Waxaan dee arkay baaritaankaygii faraha badnaa siduu suldaanku ka soo hadlay, dhinacyo badan buu ku saabsanaa, dhinacyo badan ayuu ku jahaysnaa. Midi waxay ahayd sidaad u nooshihiin, sidaad iskugu xidhan tihiin, sidaad tolu tihiin, yaa taladeeda inaan arko. Midi waxay ahayd bal dilkii dhacay, yaa sidaad aragsi ahaan waxaad ka qabtaan iyo siday wax u jiraan. Dee aniga laftigaygu nin wax ka maqan yihin baana wax baadhanaya baan ahaa. Waxaa ii soo gebagabowdo wixii inankaa gacanku dhiiglahaa ka hadhay ee ka soo hadhaa inaana waxba iigu jirin. Ma yihin nin wax loo yeedhinayo, nin wax yeedhinayaan ahay. Xabaashii dusheedaan ka idhi nin talinaya oy ku taal baan ahay. Sharaf bay u tahay haddii beesha reer Dubcaawa wax iga tabanayso oon aabbihii inaan ka ahay. Sharaf baan idiin soo hooyey, sharaf tol inagu qiimeeyey yaan inii soo hooyey. Nin ay ku taalloo talinayaa waa nin qaaliya. Caawana ninta ay ku taal oo tolkii iskugu keenay oo iskugu yeedhay oo la ajiibay ayaan ahay. Anaa yeedhay, cid wax ii yeedhisay ma jirto, waayo waan tegi. Wixii kaleba uu ii soo gebagabooday, wixii ii soo gebagabooday inaan madal kaga hadlo oo aan la tego, oon halkeedii aan la tego oo tolweyne la wadaago, anigaa dalbaday inaan shirkaasi oo qodobka koowaada. Qodobka labaad, inaan beeshaydii oo sidana oo Jibriilah oo dadkaygii oo garbahaygiiah iyagoo kala taagan inaanan marka koowaad inu sabab u noqon kala tegooda, inankaygii inaanu sabab u noqon anaa dalbaday. Waayo rag baan galabta ka sheekaysanaynaan u malayne, tuludna waa, tolla waa, nacasnimay igu tahay. Anugu inankaygu waan waayey, qaaliga ahay 100kan inaan u dhigmayey waan waayey. Gacan sokeeyuu ku baxay. Ooyi maayo oo afrag maaha, aarsanna maayo oo halkii ka aarsan lahaa iima gelin. Een macawisiisii ku gubatay baana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.